Taariikh nololeedkayga faneed waxaa waaye, waxaan ahay fanaaniinta fanaan cusub oo kusoo biiray mar dhoweed, muddo sanad iyo bar ilaa 2 sano laga joogo, 2017kii dhammaadkiisii. Marka waxaan deganahay dalka Belgiumka. Waxaan deganahay jiray dalka Soomaaliya, gobolka Hiiraan, degmada Buluburde. Waxaan joogaa wadankan Belgiumka muddo gaaraysa 18 sano, 2001-dii ilaa hadda, 2019kii dhammaadkiisa ee 2020ka almost lagala rabaa. Haddaan taariikh fanaadkayga kaaga hadlo, waxaa waaye waxaan ahay fanaan isku taxaluujiyey inuu fanka Soomaaliya wax kusoo biiri karo, inaan isku arkay oon aan dhankaa kasoo galay.
Marka qoyskiina iyo dadka eheladaada, qof dad fanaaniin ah ama gabyaayaal ah oo ku jiray ma jireen oo aa ka dhaxashay fanka?
Wallaahi haddaan xaqiiqda ka hadlo, ma ku jiraan wax fan oo qoyskeene, laakiin waxa waa qoyska midba meel uu kasoo baxaa, mid qofba waxbuu noqdaa. Aniga hamigeyga wuxuu ahaa, aniga damacayga markaan gaar ahaan ka hadlo, inaan fanka heer ka gaaro. Marka fanaana igu jiray, marka waana ku socdaa insha Allahu tacaala sida ugu wacan sida ila tahay.
Marka Mursalow, ma jirtay fanaan aad kaga dayato fanka oo kugu dhiirageliyey inaad fanaan noqotood fanka kusoo biirto oo aa heesto?
Wallaahi maya, wax fanaane oo aan oo igala taliya ma jirto, laakiin waxaan isku taxaluujiyay inaan fanka soo galo. Waxaanse jeclaa jiray fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed oo aad aan u dhahay meeshii gaaraan gaarsii war heesahaaga. Marka saasaa jirta.
Fanaaniintaas kuwee ka mid ah?
Wallahi waa badan yihiin. Waxaa kamid ah fanaaniintii dhammeed ee caanka eeda Soomaaliyeed waaweynaa. Marka meeshay gaareen inaa meel intaan gaarsiin kara aan gaarsiiyaan jeclahay.
Ka waran marka adiga heese badanaad samaysay, heestaadii kugu horeysay ama heesahaagii ugu horeeyay mid ka mid ah balna xasuusi oo markii ugu horreysay aa qaaday.
Wallahi waxaa ka mid ahaa heestaas, waxaa la dhahaa hees ammaanay ahayd, maadaama ay Soomaalida maamahda rag isfaashuari isnuugtay kuwa dhahay, kuwana waxay dhaheen amaane afkaaga kaagama sokayso, maamaha kalaa dhehayso. Marka aniga waxaan qaatay tii amaane afkaaga kaagama sokaysa.
Markaasaa heesta Mursal Macaan qaaday.
Markaasaan qaaday heestaas.
Haye, noogu luqay bal.
Macaanow Mursal macaani, macaanow malab macaani, macaanow midab macquule, macaanow Mursal mutest, macaanow jecel miraale, mamanta Muqdisho amaani, macaanow midaad mudneedba muhiim heela meel maraysa. Saas iskugu dhacaysa.
Marka heestaa markaa alifaysay, ujeeddada inaa is ammaanto un keliya may ahayd mise waxyaabo kaloo kugu dhaliyaa jiray?
Maadaama curinteedii aan dhahay wax waa samayn kartaa, ayaan waxaan dhahay horta kuwa hore aad isku barooba intaad qof ku baroobayn.
Haye.
Marka saasay ku imaatay.
Marka adiga waa isku baroobeysay. Ka waran heestaa, guul intee la egay gaartay marka?
Wallahi heesta aniga ilaa hadda waa ay qancisay, si fiican ay noo socota.
Haye, dadka see u arkeen? Dadka markay fariimo kuusoo dirayaan oo kale see u arkaan?
Waa dad badan ayaa yaabay oo dhahay war ninkan muxuu isku ammaanay. Marka qof iscaay ma aragteenaan dhahay, su-aashii jawaabaan u raadiyey. Marka way soo waayeen qof iscaynayo oo dhahay aniga waa xumaay, aniga waa saasa ahay. Marka waxay noqotay qof walba inuu si dadban isku ammaano iyo si toos inuu isku ammaano. Marka ani si toos igula gudboonaatay.
Heesahaaga kale ee midda caanka noqotay waxaa ka mid ah Kac Kac Jacayl u Kac. Heestaas ka waran ayada?
Waa sax, heestaas waxay ka mid tahay heesayga ugu caansan. Marka waana hees baraarujin, wax walbaba waxbaa baraarujin u ah. Heese wadaniye oo baraarujina jiro, heese jaceyl oo baraarujina jiro. Marka heestan waxay ka micno tahay heesta jaceylka, baraarujinta dhalinyarada in ay hamigooda galgacalka ama jaceylka la dhahayo ay baraarujin u tahay, in qofka markuu qofka kale ka jiifo uu ku ataago oo uu yidhaahdo ma jaceylka u kacdid oo hurdada aa ka kacdid, maadaama ay leedahay hurdada ka kac, hallow baby, hallow hooda, hallow huno, hallow heybi, hallow hiili.
Marka Intaana heesta miraheeda u galin, laxanka sideed ku saartay, muusiga sidee ku saartay, muddo intee la eg kugu qaadatay?
Wallahi music waxaa saaray yar saaxiibkay Cabdirasaaq la dhahayo. Marka anigana ereyada iyo laxanka anaa lahaa.
Marka saasaan ku sameynay.
Laxamaynta ka waran, muddo intee le kaaga baxday marka heesta inay ereyada see isula dhacayaan inaad keento sida ay tahay oo aad ugu luqaynayso inaad alifto, muddo intee leega kugu qaadatay?
Wallahi heesta laxankeeda waxa waaye laba laxan waaye. Laxanka heesta qaybta hore kac kac dhehaysa, qaybta dambe oo hello baby days, waa laba laxan oo kala duwan oo isku imaanaya, laakiin oo laisku lamaaniyey. Laakiin waxay iskugu imaanayaan waxa waaye waxay ugu qaadatay adi waqti yar, ma waqti aan 10 daqiiqa iyo wax lamid ay ugu qaadatay. Heesaha kaleetan waxaa laga yaabaa hees inay kugu qaadato laxankeeda uu kugu qaato nus saac uu ku dhibo, haddana aysan fiicnaanin. Heesna inay 10 daqiiqaba ka yaraato, 5 daqiiqa kugu qaadato laxankeeda oo laakiin ay ku kala kacdo. Marka waxani waxa uu qudratullah waa oo heybad Ilaahay bixiyo.
Marka heybad Ilaahay ku siiyaa inay taa u aragtaa?
Ha, saasaan.
Noogu luqee bal ereyada marka heesta Kac Kac Jacayl u Kac.
Sana iskugu dhacaysaa: kac kac jacayl u kac, kac kac jacayl u kac, jacayl jaarka, jacayl jihaysan, jecel joog dheer, jecel jilisti, jecel jedaali, jecel jiro joog, kac kac hurdada ka kac, kac kac hurdada ka kac, hallow baby, hallow hoodo, hallow huuno, hallow haybi, hallow hiili, hallow heesa, heesaha loo kacan aan dhehina iyo jecelka in lagu heeso.
Marka hurdada ka kacaa ku dhex jirto, maxaa ula jeedaa meesha? Hurdada yaad ka kicinaysaa mise jacaylka naftirkiisa?
Waxaan ka kicinayaa qofka jaceylka ka jiifo ayaan leenahay jecelka u kaca.
Haye, dad ka jiifo jacaylkii ma aragtay adigoo isleedaha loo kiciyo?
Laba simbiri, labada qof midaa jiifo, midka jiifa la kiciyaa. Ka joogaa kiciya marka.
Mursalo, marka waxaa jiro sanadkii ugu dambeeyey ilaa sanadii barkii ugu dambeeyey heese aad u badanaa soo saartay, taageerayaal badanna waa yeelatay. Marka sanadkan 2019-koo kale tirada heesaha aad soo saartay imisay dhan yihiin?
Wallahi ma aan korka ma hayo, laakiin waxa waaye hadda heesihii oo dhan adiga markii laisku daro adi 50 waaye, adiga ilaa 60 camal, laakiin ma ka warhayo totalkooda, laakiin abaarihii meelahaasi ku aadan.
Marka ilaa 2017-ka ilaa hadda waxaa soo saartay in ka badan ilaa ku dhowaad 60 heesood.
Ha, saasaan qiyaasaya.
60-kaaga heesood ma hubtaa marka inay dadkii aa ugu targashay ay gaareen oo ay jeclaadeen oo ay ka heleen?
Wallahi oon waxaan dareemayaa inay dadka badanka ay maqleen. Marka inkastay taan dhihi karin waa wada maqleen, qof walbaba heese badan oo ay maqleenna way jiraan, heese maqleenna waa jiraan, marka saas iskugu dhex jiraan.
Haye, baraha bulshada haddaa usoo noqono, YouTube iyo Facebook oo kale, dad badanoo waxaa jiro adiga ku dhaliilo iyo kuwo ku ammaanayo. Ka waran marka labada dhinacba, see u aragtaa?
Wallahi kuwii taageeraya, kuwii mucaaradaba waa waxaan la garab taaganahay aniga in meeshii booskii qof uu kasoo bixi lahaa. Mar walbaba mucaaradnimana waa diyaar aan u ahay, muxaafadnimana waa diyaar aan u ahay. Maxaa yeelay qof muxaafad wada leh ma jiro, qof mucaarad wada lehna ma jiro.
Waxyaabaha lagugu dhaliilaya, dadka ku dhaliilaya ay kuu soo diraan, maxaa ka mid ah?
Wallahi commentigay ku bixiyaan heesaha Facebook badanaa meelahaasay ka baxaan iyo YouTube-ka iyo marka wuxuu qofba ra'yigiisa dhiibanaya, ra'yigiisa ama ha fiicnaado ama ha xumaado, oo mucaaradnimo ha ku salaysnaado ama muxaafadnimo ha ku salaysnaado.
Ra'yigii kula yaab badnaa muxuu ahaa intaa dadka mucaaradnimada aad ku arkaysa ku mucaaradayay? Ra'yigii aad la yaabtay qof uu kusoo diro muxuu ahaa?
Waxa wallahi waa kala duwanaayeen. Waxaa hadda aan oo aan dhihi kara saasay ahayd ma jirto. Waxyaalo fara badan oo aad arkaysaa, laakiin badanaaba in caadiyan ka ahayo waa u diyaar ahaa labadaba, muxaafad.
Marka hadda kuwa aan arko waxaa ka mid ah kuwa dhahayo Mursal ma telefonaad wax iskaga duubaysaa, kuwa ku weydiinayo qaabkaa u ciyaarayso markaa heesta ay socoto, kuwa ku weydiinayo tirada heesaha aad soo saarto iyo muddada aad ku bixiso, maadaama heese fara badan aad soo saarto muddo yar gudaheeda iyo sida aad usoo saarto, kuwa ku dhalo, kuwaa ka waran marka fariimahaas oo kale see u aragta adiga?
Wallahi waa on qofka afkiisa oo kala qaadan, waxaa yeelay inuu wax comment ka bixiyo waa loo taagan yahay. Marka commentigiisana mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, waa mida u taagannahay. Marka waxaan leenahay labadaba waa soo dhaweyneynaa.
Qaabkaa u ciyaarta marka adiga yaa ka keentay su-aashaas oo kale hadda qofkan uu ku weydiinayo intaan soo qaadano?
Wallahi waxa waaye on waxa adduunka horumar hore usii socdaa. Dadna waxa waaye maba ciyaaraan oo ciyaar hadday maqlaan waxay leeyihiin War soo u ciyaaraya, anuu nin weyn soo u ciyaaraya. Haddaa nin weyn tahay, marka hore maxaa fanka faraha kuu geliyay taagan tahay marka baasha?
Haye, adi marka qoobka ciyaarkaaga waa ku qanacsan tahay oo dadkaad rabta inaad barto tusto.
Maxay waa ku qanacsanaa si fiican, maxaa yeelay waxaan tusayaa dadkii meeshaan kasoo muuqanta inaan soo muujiyo fankii oon dhinacu qofka uu u arkay wanaagga asiga uu ka muujin karaa. Marka aniga wuxuu dhan inaan kala reebo ma jecli, qofka ciyaarka, heesaha, wixii macquul oo kale oo sii fara badan.
Kaamiradana had aan usoo noqono, kaamirada aan usoo noqono. Markaa wax duubayso, markaa bilowdo, gadaal gadaal inaa u sikanaysaa ka muuqato. Dadka qaar waxay leeyihiin mobile maxaa u isticmaashaa? Commentska siday kusoo qorayaan ay fariimahan dadka ay kusoo qorayaan.
Wallaahi nin walbaba afkiisa u furan. Marka aniga waxaas wax kama jiraan, dacayadda oo iska socoto waayo oo mucaaradka uu leeyahay, ta muxaafadkana bal soo fiiri.
Muxaafadka mid ka mid a aan soo qabto wuxuu ku leeyahay Faladegano waxaa tahay fan noole.
Waa mahadsan yihiin labadoodaba, mucaaradka iyo muxaafadka. Marka waxaan ku darayaa taas, qof walba ra'yigiisa asigaa leh. Marka wixii fikrad oo laysku darsadan uma xumo. Kii fikrad fiican la imaadan waa ka qaadanayaa, haddaan meel ka qaldanahay waa iga sixi karaa. Kii fikrad qaldan waan watanaya, asigana waxaan leeyahay waa qaldantahay, bal adiga ani ma qaldan iyo adigaa qaldanayso, soo toos.
Marka Hal arrin kale haddaan ku weydiiyo, ujeeddada adiga a heesaha u qaado oo dadka ugu soo dirto maxay tahay?
Ra'yi kale ii keen. Ya?
Ujeeddada oo fanka ugu jirto oo heesaha u qaadayso Faladegan ahaan maxay tahay?
Waa hami aan ku faraxsanahay oo aan leeyahay meeshaas fanka inaan kasoo bixi karaa isku dareemay. Waxa waaye on waa kow, waa magac oo aan leeyahay magaca ku yeelatid fanka ummadda Soomaaliyeed dhexdooda. Maadaama aan qof Soomaaliyeed oo jecel dadkiisa iyo dalkiisaba ahay, dadkiisana magac ku yeesho. Marka kow waxaanba kasoo bilaabay inaan dadkayga iyo dalkayga magac ku yeesho. Waxaana ka arkay inaan fanka magac ka yeelan karo.
Haddaan usoo noqono marka 2020-ka bilow ah, ka waran marka fariintaadu maxay tahay? Heeso maxaa ugu talagashay sanadkood soo wada?
Wallahi heese badanaa soo socda, sida heesta isboortiga oo ah iyo heese kaloo fara badanba.
Heesta isboortiga meelaheeda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, wallahi si kale iskugu dhaceysaa weli, way soo bixirtaa January, February meelaha ka soo bixiysaa 2020-ga.
Waa diyaarinaysaa weli?
Ha, diyaarisaa ku jirtaa, laakiin waa way soo dhadhamaanaysaa insha Allah.
Fariintaada marka ugu dambeyso dadka u diraysid maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee heesayga ku xiran ama aniga ugu xiran, marka waxaan leeyahay waxaa igu sugteen, waxaad iga sugtaanba waa maxaa waaye wanaag iyo sharafta fanka oo aan kor inaan usii qaado aan jeclahay, kuwa kor u wada inaan ka mid noqdo.